Gabadha idiin muuqato magaceeda waxaa la yidhahdaa Nafisa. Waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Nolol wanaagsan oo qurux badan bay mataqaanaa ku jirtay. Hooyadeed bay la nooleed, no stress, bila stress bay mataqaanaa ku nooleed. Way iska shaqaysanaysay, jawi fiican bay iskaga jirtay, ilaahaygeeday taqaanay. Waxa kan la yidhaha social mediaha waa iska dhib badan yahay. Ilaahay amarkii maalin maalmaha ka midi ayay Facebooka iyo wiil iska barteen, wiil dhalinyar ah oo joogo dalka Turkiga, oo markaa intuu imaaday xayraan ah, wareersan, xaaladdu ku adag tahay, kharashka ka go'ay, meel u dhaqaaqa la, dhalinyar mataqana iskala seexanaya mataqana guri oo ayaga ka bixinayay, cuntada mar helayay mar waynayay, oo nolosha waa aad ugu adag tahay. Waad garanaysaa, waayadii ugu horreysay ee Turkiga loo yaacay bay ahayd. Waxaa dhacday in gabadhi wiilkii intay sheekaysteen, isna dee waa nin dan leh, gabadhi uu ka waalay, halka iimaanku ka soo riday. Waxaana kuu qaban, kana samey, kana samey, kana samey, lugahan kuwa tirtiri, intaasaan wada joogayna, weligaan wada noolaanayna. Dee wixii caadiga ahayd saa loo shubi jiray yuu ku shuba. Gabadhii gabadh yar ba iska qalbi jilicsan eh, wiilka u diirnaxday, way soo dhaweysay, biilo bay u dirdirtay dhowr beri, xoogaa noloshaasna kusoo noqotay, way isfahmeen. Markay meel fiican hawsha u marayso yay hooyadeed u sheegtay oo ay tiri: "Hooyoy, wiil halkaa joogo ayaan isfahanay, haasaa wadaag baan noqonnay, meel fiican buu wax marayaa, inaan soo guursado ayaan doonaya." Hooyadii marka dee qof weyn weeye, waxaa li kor waayil wabada indho, wax badan soo joogay, wax badan garanaya, qurbahana og dhalinyarta markay imaadaan waxa ay sameeyaan. Waxay ku tiri: "Hooyo, dhegeyso, arrinta wiilkan xagga iska dhig, iska daa hooyo, iska daa. Waxaan kugu duceeyey mid ka khayr badan oo ka dhow in Ilaahay ku siiyo, ee midkaas fog ee kharashka kaga baxayo ee inta aad keenayso ee hadhow wuxuu noqon aan la garanaynin, hooyo, iska daa." Gabadhi marka arrintii way ku socon weyday. Dee waad ogtahin dhalinyarada hadda xilligan joogto, wuxuu arkaa markii waalidkii wax u sheego in waalidka wax u diidan yahay, laakiin ma diidana waalidka, waxbuu arkaa, waxbuu soo arkay, waxaa u bidhaamaya, laakiin qofkan dhalinyarta ah wixii ma arko, markuu ku gubto muu garan karaa. Marka waxaa lihi dab, waxaa lihi ninkii ku gubtay ayaa dambaskiisa ka leexay, soo mahayn rumadka. Marka gabadhii waxaa ku dhacday inay hooyadeed hadalkii aysan ka qaadan, ay soo baxday Turkiga, wiilka ugu timid, halkii mataqaanaa ay ku aqalgaleen. Gabadhii mataqaana sidii lagu siiyey wiilkii, aroostay, kasoo tagtay, u bilowday mataqaanaa processkii, way bixisay. Waa siduu doonayay isaga ee halkaa markii uu tegay oo noloshiis kugu toostay oo sharci yarkaha uu qaatay, xoolaa wuxuu keenay marka inuu kibro oo gabadhii mataqaanaa uu canaanto, ku qayliyo, wuxuu la qaban jiray diido, ka hor imaado, shukaansi uu galo. Warse wax u jiraa, war nolol fog, mustaqbal wanaagsan, hawlan higsanaynay, waa maxay waxaan yarka aad kusoo koobtay? Gabadhii intuu furay mid kale oo yar yuu guursaday. Gabadhii markaasaa waaga ku baryay, murugo, walbahaar, caloolyow, wax ay samaysay garan weyday. Waxa ugu daran marka gabadha isaga ma aha furitaankiisan iyo gabadha ula guursaday iyo waxa dhan maaha, waxaa qalbigeeda ka bixi waayey kelmaddii hooyadeed ee ahayd: "Hooyoy, anigaa aqaana ee iska daa, mid ka dhow oo ka khayr badan baan kugu duceeyey." Iyo diidmadeedii baa usoo bixi gabadhii. Marka maskaxdii yaa jiraysa, iyadoo xaaladii ku jirto yaada hooyadii dhimatay, kasii dartay, xaalkii baa adkaa, noloshii way sii adkaatay, wax ay samaysay garan weyday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulkaa ogeyda waasac ahaabaa ciriiri ku noqday, yaa dhulkii waasac ahaa ciriiri buu ku noqday.
Qolkii weynaa iyo guriga weynaa ay ku jirtay wuxuu ku noqday mataqaana suuli yar ay ku jirto, iyadoo sidii eebay haddana shil gashay, leesinka baa laga ceshaday. Shaqadii ay ka shaqeynaysa 7da sano ka badan oo ay mataqaana haysatayba iyada yaa laga ceeriyey. Howlihii baa ku adkaaday gabadhii. Marka waa baryaba waxay tagtaa qabriga hooyadeed, ilaa 100 mitir u jiro meel ah iyo waa baryaba tagtaa, way ku dul oydaa marka, iyadoo ku barooranayso oo ay leedahay: "Hooyoy, Ilaah ku naxariisto, haddaan hadalkaada qaadan lahaa maanta meeshaan ma taagnaan lahayn. Nolol qurux badan baan ku jiray, jawi fiican baan ku jiray, maantana sidaan ahay waa aragtaa." Harfaankii isagaa duurkiisaasuu galay, noloshiisa kale iska wataa, gabdhiisu iska sukaansadaa, taraag baa la iska fuulay, waxay Maraykan baan imaaday baa laleeyahay, dad baa loo kala kicinayaa. Gabadhana mashaakilkan bay ku jirtaa. Iyada keligeedna maaha, iyada keligeedna maaha. Waxaa jira kumanaan, aniga inta aan garanaya keligii yaa xisaab lahayn, inta aniga aan garanayo yaan xisaab lahayn, oo intay gabdho qaadeen oo ay xagga ay geeyeen oo nolol qurux badan geliyeen oo wixii uu ku jiray iyo rafaadkii iyo gaajadii iyo dayicii ka waxeeyeen, markay iskugu toostay jazaar noqday oo kibray, madax kor u taagay, ood moodo weligii xitaa salaada xitaa kama qaaday. Waa marka Soomaalidu ay leeyihiin: "Abaal nin galo la arag, balse nin guda la waa." Abaal nin galo la arag, balse nin guda la waa. Abaalka intaa la eg ee gabadha u gashay ninkii wuxuu ka dhigay waa kaas halka iyada ah ayuu mataqaanaya ku daagay. Intaasa barnaamijkan kusoo afmeeri. Daawada wadaaga saaxiibadii.